Waxaan leeyahay horta marka ugu horreysa Ilaahay baa mahad leh, kadibna waxaan rabaa inaan u mahad celinno saraakiisha iyo ciidamada halkan ka howlgalay ee cadowga ka faramaroojiyey deegaankan Masagawaay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Mahaddaas kadib, waxaad og tihiin meeshaan layskama imaan, sida horeyba loo sheegay, waxaa lagu yimid howlgal ou amray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo inta uusan xilka la wareegin uu iclaamiyey in nimankan khawaariijta oo dhibaatada ku haya ummadda Soomaaliyeed in dalka laga xoreeyo. Taas iyadoo laga duulayo, safar dheeraan soo marnay. Waxaan ka nimid magaalada Muqdisho, habeenba meelaa loo soo hoyanayey, meelo badanaa la soo maray, meelo badanaa la soo xoreeyey. Guulaha laga gaarayna hadda isu sheegi mayno, waa ogtihiin. Meel aysan ka jirin nolol dadka ay dhibaato ku qabeen 16 sannadood, maanta waxaa ka jira iftiin dowladnimo. Magaaladan Masagaweyna waxay u bilaabatay shalay saacaddu markay ahayd 5 saac. Wixii ka dambeeyey waxay la mid noqotay magaalooyinka kale oo xalaasha ah oo dadka Soomaaliyeed ay sida caadiga ay ugu noolaan karaan. Waxaa bilaaban doona dugsiyada qur-aanka, waxaa bilaaban doona ganacsigii, waxaa bilaaban doona yacnii howlihii asaasiga ahay oo dhan oo dadka shacabka ah ee joogtada u ahay ayaa bilaaban doona. Marka insha Allahu tacaala, annaga waxaan ay tahay waajibaadka aan u soconno cadowgan dalka in laga qabto. Meesha maanta la marayo, gobollaa la soo xoreeyey, sidii gobolka Hiiraan, kacdoonka Hiiraan uu ku xigo Jowhar iyo Aadan Yabaal iyo magaalooyinka la xiriira, waxaasoo dhan waa laga yimid, waa soo afjarantay arrintii iyo howlgalladii maamul goboleedka Hirshabeelle. Maantana waxaan joognaa bilowgii maamul goboleedka Galmudug. Insha Allahu tacaala, Galmudug kaliyana uma soconay, hadda waxaan kusii wajahannahay Galmudug iyo Mudug. Wixii ka dambeeyana waxaan u soconnaa dhammaan gobollada dalka meelaha uu cadowga khawaariijtu ay uga sugan yihiin, ayadoo la fulinayo awaamiirtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Insha Allahu tacaala, waxaana caddaynaynaa inay arrintaasu soo afjarmi doonto xilli aan dheerayn. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan halkan baaq uga dirno. Shacabka Soomaaliyeedow, ha qaldaminina. Maantay waxaad aragtaan cadowga Al-Shabaab jabka ku dhacay ayaad aragtaan. Waxaan idinkugu baaqaynaa kaashada dowladdiinna. Nimankan firxadkaa oo aan risaasta haysan oo aan daawada haysan oo ay dhibaatadu ay ku dhacdo, waxay cunaan la meeshaad ku aragtaan qoryaha uga diirta, ku dila. Waa cibaado, yay idin dhaafin cibaadadaas, yay idin dhaafin. Ayagana shacabka Soomaaliyeed baaqaasaan u diraya. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan ayadana uga mahad celiyo, muxuu ahaa, dhammaan madaxda qaranka uu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamsa. Waxaan kaloon rabaa inaan u mahad celino ciidamada qalabka sida, gaar ahaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hawshii ay ayaguna muddada dheer ay ku jireen, gacanna ay ku siinayeen ciidamada dib u xoreynta. Waxaan leenahay ayagana waa mahadsantihiin, halkaas kasii wada. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan halkan aan uga ducayno dadkii u shahiiday difaaca dalka guud ahaan, ama ha noqoto mid hore ama kuwa ku shahiiday howlgalkan hadda ha lagu jiro ha noqote. Waxaan leenahay Ilaahay jannadiisa ha ka waraabiyo. Waxaa kale oo aan rabnaa inaan nidhaahdo ayagana kuwa u dhaawacmay dadkooda iyo dalkooda, ayagana Ilaahay ha bogsiiyo. Waxaan rabnaa ugu dambayn inaan ayagana aan halkan mahadcelin uga dirno dhammaan inta ka qayb qaadatay, gacanna ku siisay howlgalkan, dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwii dib u xoreyntana. Ayagana halkan waan u mahad celinaynaa. Waana runtii waxaan leenahay waxa aad nala qabateen waa amaal aan la ilaabi doonin. Marka waxaan rabaa inaan intaas ku soo gebagabeeyo. Ciidanka iyo saraakiisha hadda waa joognaa Masagawaay, hawshiisu waa insha Allahu tacaala waa ciidana looga tegi doonaa.
Wixii ka dambeeyana waajibaadka ku xiga waxaad u amran tihiin laga bilaabo saacaddan inaad waajibaadkiina sii fidisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.